Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato, la odhan maayo yaa madax ka ahaa, waxna yaa mudakar ahaa baa la odhan, yaa mudakar ahaa. Canaantiisu aanu ka baxsani maayo, rag garaadka imka hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Markaa waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samaynayn, dulmi samaynayn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimada ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeedii, waa inaynu ku daafacnaa wixii dhexdeena ah. Reer miyigaa odhan jiray markay isqabsadaan teena galaan inagu dhigo hortata aynu qaban. Waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku dooranaa insha Allahu tacaala. Taasaan shaqeynaa. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan leeyahnaa Ramadaan mubaarak. Ilaahay hayna siiya ajirkeeda. Waa bishii barakaystay, Ilaahay bilaha ka doortay, Ilaahay khayrkeedana siiyo. Awowgii Ismaaciil Buubana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa waddo la wada marayo, waa cibaarad, waa inaynu ku cibaaro qaadna. Ilaahay si ha wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad aad yaan ugu faraxsanahay. Gaaroodi hawadu waan ka maqli jiree, Gaaroodi maanta waa la taaban karaya, waan la kulanay. Hambalya, hambalya aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaana. Nuurana kuma eka Gaardoo dhane, Gaardo oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Ingiriis bay joogtaa, way ku jirtaa ururka jaaliyadda Somaliland bay ku jirtaa, dadka ugu activesan ee maqaansa beeshiina ee ka qaata arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Dayibna waa saas oo kale oo waa ka sonsorna ku shaqaynayey, waa nin garanaya maanta hawsha loo diray. Waan kafta, waxaan idhahaa Abakar Muuse, waxaan idhahaa waa Jibriil Abokor Cilagalaha. Abtiyaasha istacalmisan waxaa u xooga ah oo barta ah Jibriil Abokor, Cidagalahana waxa weeye Abakar Muuse. Markaa waanu hambalyaalinaa, hambalyaalinaa. Gaaroodiga markaa taariikhsa eegtid, waa ururkii samafalka ugu horreeyey ee Somaliland samaysato ee beelka soo jeeda amba deegaanka ah. Waxaa ii warramay qola la yidhaaho reer Alay Baday. Waxay yidhaaheen anagoo ka il qaadanana Gaaroodi ayaanu samaysanay ururkaas oo kale. Waxaanu sameynay yidhaaheen sideed iskuul iyo laba secondary aan sameynay yidhaaheen. Waxayna saa u manage garaysantaa, waxay qof kastoo deegaankaa degan, xitaa ardayda kooraska loo diro ee Malaysia ku maqan, lacagtaa loo diro pocket moneysa $10 baa laga qaada. Laakiin waxa weeye subscription halka ay marka 38-ka ururseen ayaa laga yaabaa inay 100,000 soo ururiyaan markay beeshoo dhan bixiso. Waxaa kaloo weeyaa aynu iyaguna leh samafal aada u fiican reer Saaxil, laba secondary aada u fiican bay leeyihiin. Midna sheekha ka dhiseena meel mid la yidhahdo Dabir Weyne oo berita afar arday ka siiyey scholarshipka ayaa leeyihiin. Marka beeshu qabiilkan markuu faa'iido leeyahay wax taraya waa markuu positive iyo wax wanaag ku kacayo, laakiin markuu wax burburinayo uu destructive yahay, dee waa kii Nebigu sheegay, kaa waa khasaaro, waa laga tagaa wey. Nin aqoon u leh sida loola shaqeeyo international community-gana aa u dhiibteenna aad iyo aad ayaan idinku hambalyanayaa. Dee waa caynkaase waxay yeelaysaan Ramadaan wanaagsan. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato, la odhan maayo yaa madax ka ahaa, waxna yaa mudakar ahaa baa la odhan, yaa mudakar ahaa. Canaantiisu aanu ka baxsani maayo, rag garaadka imka hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Markaa waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samaynayn, dulmi samaynayn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxaa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca.
Dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimada ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeydii, waa inaynu ku daafacnaa wixii dhexdeena ah. Reer miyigaa odhan jiray markay isqabsadaan teyna galaan nagu dhigo horta ta aynu qaban, waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku doorana insha Allahu tacaala. Taasaan shaqeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.